Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale uu u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo naqdiyey safarkii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku tegay degmada Togwajaale. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka jawaabaya arrimahaasi.
Runtii waxaa wax laga xumaada ah ninkii ku fashilmay waajibkii qaran ee loo soo dirtay ee shaqadiisii ku fashilmay inuu mas-uuliyiinta xisbiyada wax ka sheego, inuu taageerayaasha xisbiga Wadaniya degmada Togwajaale wax ka sheego, waa nasiib daro. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Wajaale waxyaabaha ay Wadani u noqdeen in ay kow ka tahay xafiiska uu isagu ka shaqeeyo ee dowladda hoose ee qaybta dhulka, taasi oo islaanta jiingadda albaabka iska bedelaysa laga qaado $500, waxa weeyaan oo aanay qaadi karayn, haddii ay bixi weydana saldhigga lagu xiro. Waxaa ceeba oo wax laga xumaada ah ciddii siyaasadda kusoo dartay inuu mar walba miidiyaha ka aflagaadeeyo. Waxaanu leenahay nin waajibkii loo soo dirtay gudan waayey inuu waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani wax ka sheego ama taageerayaasha xisbiga Wadaniya degmada Togwajaale wax ka sheego oo uu ku tilmaamo dad safaariya, waa nasiib daro. Fariintaasina weliba ma aha fariin isagu maaha uu leeyahay ee waa fariin loo soo dhiibay. Cidda u soo dhiibtayna aanu anagu ognahay. Haddii ka waantoobi waayaanna aanu caddayn doono ciddaasi oonu tilmaami doono.
Cabdiraxmaan inay rabaan isbeddel. Anagu cidna caayi mayno. Waxaanu ognahay guddoomiye ku-xigeenka cidda dabada kaga jirtaan ognahay ee arrimaha usoo dhiibay. Mina jeclin inaan tilmaamno. Haddii ay ka bixi waayaan, waxaanu jecel lahay inaanu badda soo dhigno. Waxaan ogahay in guddoomiye ku-xigeenku wakiil ka yahay barasaabka gobolka iyo rag kale oo aan ognahay oo dhulboob ku haya degmada Togwajaale. Waxaad ogtihiin damiskii halku maray sabab ah in mushaharkii la siin lahaa lagu bixinayo ilaa imika soo dhaweyntii Muuse Biixi. Waanu ka xunnahay maadaama waxay tahay shaqaalihii dowladda hoose ay laayihiin. Haddii wax daafacayo ama uu tilmaamayo inuu wax ka qabtay degmadan, waa halkeedgiisa. Maxay tahay mushaharkii labadii bilood ugu dambeeyay dowladda hoose? Waa hanti lunsi.
Aflagaadaduna way reeban tahay. Labada xusbina waa laba xusbi oo isku mida, oodi qaadis iyo jiis waa isla guryagey. Labada xusbi waa laba xusbi oo isku mida, wax loo kala qaadaana ma jirto. Kii imaadaana waa kii kale, laakiin aflagaadadu waa wax naga reeban. Annaga askar baa naloo keenay, xafiis baana laga xidhay. Waxba aflagaadaana maanu samayn, wax cayana maanu samayn.
Dadka idhaahdo istixil calaa nafsak mursalow, ninkii shaqada ku keeno baad habeenaya maalin nooga sheekeynaysaa. Gudoomiye ku-xigeen baad Wajaale ka tahay, ma ibaanta mushkiladaadu adiga waa fudayd, fudayd qeyral caadiya kugu jira. Beri dhaweyd baad dad masaakiinoo tumaaloo meel iska fadhiya rasaas la dhacday. Bulshada reer Somaliland ka mid oo dadka bulshadeedii reer Wajaalaha ayaa intaad baloorkoodii yaraa wax ku tutumay ku doonataad rasaas la dhacday. Ilaahay baa ku bixiyo, shaqadiina waa lagu dayaadba, laakiin waa qaaxa kugu maqani kaartaas.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.